Waxaan meesha ka gelaynaa saxaabigii saddexaad, waa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahamiy. Waxaan soo sheegnay saxaabi kasta halkudhig inuu leeyahay. Cabdullaahi halkudhigiisa waxa waaye xaqun calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah an yuqabila, inuu shumiyo ra'sa Cabdullaahi bin Xudaafata, wa ana abda'u bidalika, anaana arrintaa bilaabaya. Cumar ibni Khitaab ayaa yidhi sidaa. Sababtuu u yidhina way noo imaan doontaa. Batalu qisatina, qisadeenan ee tan ah, haadihi ee midaan ah batalkeeda iyo geesiga looga hadlayo, rajulun waa nin oo min asaxaabati, asxaabta ka mid ah, yudcaa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahmiya la yidhaahda magaciisa. Laqad kaana waxaa uga sugan fii wusci taariikhi, taariikhda waasictinimadeeda, an yamura inay soo marto bi haada arajuli, ninkan, kamaa mara say u soo martay oo kale taariikhda bimalaayiini alcarabi, malaayiin carabta ka mid ah, min qablihi, asaga hortiisa. Cabdullaahi taariikhda way soo martay, sidoo kale malaayiin caraba ayaa soo martay, duuna laakiin an yaabahu lahum, danka ma gelin, aw yaqturu lahu calaa baalin, wax dan ah ay ka gashay malaayiinka ma jiro, sida ninkan taariikhda meel weyn uu uga gaaray macnaha. Laakina alislaama alcadiima, islaamka weyn, ataaxa waxay u suuro gelisay licabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi an yalqaa, inuu la kulmo sayiday dunyaa, adduunka labadoodii sayid, labadii sayid ama labadii wadan ee ugu xoogga badnaa madaxweyneyaalkooda oo fii zamaanihi, zamankiisa jiray, waa Kisraa oo melikulfurs, Furs boqorkeeda ah, iyo wa Qaysar, Qaysar oo cadiimi Ruum, Ruum cadiimkeedii madaxweynaheeda ah. Labadaa ayuu la kulmay. Wa an yakuuna lahu, waxaa uga sugnaa, maca kulli minhumaa, labadaas boqor mid kastoo ka mida, qisatun qiso, laa tasaalu aysan ka suulin tacyiha inay xifdiso daakiratu dahri, zamanka xifdintiisa, oo wayarwiiha ay wariyaan lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeda ay wariso. Qiso wanaagsan ayaa uga sugnaa. Labadaa qisuu noo kala tilmaamayaa. Amaa qisatuhu, qisadiisa maca Kisra, Kisra micigeeda uga sugnaa, waa melikulfurse, fa kaanad waxay dhacday fi sanati asaadisati, sanadii lixaad oo lilhijrati, hijrada ahayd, xiina waqtigii cazama annabiyu, nebigu uu goostay sala allahu calayhi wasalam, an yabcatha, inuu soo bixiyo, daa'ifatan, jameeco oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamida, bikutubin, kutub uu u diro ama warqad, ilaa muluuki alacaajimi, acaajimta boqoradooda, yadacuuhum, taasuu ugu wacaya nebiga, fiiha, warqadaa gudaheeda, ila alislaami, islaamnimada. Walaqad kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqdiru, mid qiyaasa, khutuurata haadihi almuhimmati, muhimmadaas khatarta weyn ay leedahay ayuu nebigu qiyaasayey. Fa haaulaa'i arusulu, rusushaas, sayadhabuuna, waxay aadi doonaan, ilaa bilaadin, bilaad oo naa'iyatin dheer, laa cahda lahum biha min qablu, weligood ama hadda ka hor aysan weligood arkin. Wahum yajhaluuna, haddana rususha nebiga uu diraya waxay jaahil ka ahaayeen luqaati tilka albilaadi, bilaadaas ay aadayaan luqada looga hadlo. Walaa yacrifuuna shay-an, shayna makay aqoonin oo can amsijati muluukiha, boqorada meeshaa ku sugan dhaqankooda ah waxay ka yaqaaneen markaa ma jiro. Humma intaa ka bacdi inahum sayadacuuna, waxay ugu wacayeen haaulaa'i almuluuka, boqoradaas, ilaa tarki adyaanihim, diinkooda inay kasoo tagaan. Waayo nin boqor ah oo diinkiisii ku taagan inaad xafiiska ugu gasho oo dhahda diinkan kasoo tag, shay adag waay. Wa mufaaraqati cizihim, iyo sharaftoodii cizadooda inay soo faaruqaan. Wa sultaanihim, awooddooda iyo suldaanta ay leeyihiin inay kasoo tagaan, iyo wadukhuuli, inay soo galaan, fii diini qawmin, qoom diinkooda, kaanuu ahaa ila alamsi, shalay, alqariiba, kuwa u dhow, min bacdi atbaacihim, atbaacdooda gobol ka mid ah. Innahaa ayadu rixlatun, waa safar, khatiiratun oo dheer. Addaahibu fiiha, midka aada, mafquudun, waa nin la waynaayo. Waalcaa'idu minhaa, midka ka soo noqdana, mawluudun, waa mid mawluud ahoo markaa la dhalaayo. Lidaa, sidaa darteed, jamaca, wuxuu soo aruuriyey, alrasuulu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabahu, Asxaabtiisii ayuu isku keenay. Wa qaama fiihim, dhexdooda ayuu istaagay, khatiiban, waa u khudbeeyey. Faxamida Allah, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa afnaa calayhi, waa ammaanay, watashahada, waa tashahuday. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kabacdi, fa innii anigu uriidu, waxaan rabaa, an abcata, inaan diro, bacdakum qaarkiin, ilaa muluuki alacaajimi, boqorada caajimta ahoo afka carabiga aan ku hadlaynin inaan u diro ayaan rabaaye, falaa takhtalifuu, ha isku khilaafina, calaya, korkeyga, kama ikhtalafat banuu Israa'iil, sidii ii reer Bani Israa'iil calaa Ciise bni Maryama dushiisa isu khilaaftay. Hadalkaan idiin soo jeediya qaata, korkeyga ha ii khilaafina, sida ay reer Bani Israa'iil Nebi Ciise u khilaafeen oo kale ha i yeelina. Faqaala asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisu waxay dhaheen: naxnu annagu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, nu'addii canka, waxaan xaggaaga ka gudanaynaa, maa turiidu, waxaa rabtid, ee fabacatnaa, nadir, xaytu shi'ta, meel allaala meeshaa rabtid, meel allaala meeshaa rabtid noo dir, rasuulkii Allow. Intadaba, wuxuu ka doortay calayhi salaatu wasalaam sittatan min asaxaabati, lix asxaabta ka mida ayuu ka xushay, liyaxmiluu, inay u qaadaan, kutubahu, warqadiisii, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, cajamtii carabta warqadihii uu ugu talagalay inay u qaadaan. Wa kaana axada haaulaa'i, kuwaas asittati ee lixdaa mid ka mida wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahamiyu. Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi ayuu ahaa. Waa ninka aan rabna qisadiisa. Shanta kale markaa midkaas ayaa qisadiisa noo socotaa. Faqad ikhtayara, wuxuu u doortay, lixamli risaalati nnabiyi, nebiga risaaladiisa inuu u qaado, calayhi salawaatullaahi calayhi, ilaa Kisra, Kisra inuu u qaado oo meliki lfurusi, Furus boqorkeeda markaa ah. Cabdullaahi ibnu Xudaafa rasuulku wuxuu ku dhahay: aniga waxaan kuu diraa Kisra oo Furus boqorkeedii ah, ee soo diyaar garow. Jahaza Cabdullaahi bin Xudaafata raaxilatahu, gaadiidkiisii ayuu diyaarsaday. Wawaddaca, wuxuu sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisii, waladahu, canugiisii. Wamadaa, waa baxay, ilaa gaayatihi, hortiisa iyo dantiisa ayuu u baxay. Tarfacuhu, waxaa kor u qaadaysay, annajaadu, dhulka kore. Markuu buur koraayo kor ayuu u kacaayey. Wa taxutahu lwihaadu, meelaha hoobashada ahna waa ku soo degaayey. Waxiidan fariidan, asagoo keligiis ah, laysa macahu, qofna aan la jirin, ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maahana qof kale aan la soconin. Xataa balaga, ilaa uu gaaray ayuu socday, diyaara Faris, Faris diyaartooda. Fasta'dana, wuxuu fasax ka qaatay, bidukhuuli, inuu u galo, calaa malikihaa, boqorkeeda. Wa akhbara alxaashiyata, xaashiyada waa acwaantii wasiirada iyo kuwa waardiyaasha, wuxuu u sheegay birisaalati, warqadtii, allatii yaxmiluhaa, uu u wado, lahu, boqorkooda. Warqadaasaan u wadaa ee albaabka iga fura, boqorkana ii fasaxa, saasuu markaa yidhi. Cinda daalika, markaa agteeda, amara Kisra, wuxuu amray, biiiwaanihi, iiwaanadiisa waa dadka isaga u shaqeeyee, in la qurxiyo meelaha uu markaa fadhiyo iyo dhulkiisa. Fazuyina, waa la qurxiyey. Waxaa la rabaa Cabdullaahi adduun in la tuso marka hore. Dhulkaa waxaa laga dhigay katiifada aad iyo aad u qurux badan si loogu soo dhoweeyo. Wadacaa, wuxuu u wacday, cudamaa'a Farisi, Faris cudamadooda iyo wasiiradooda meesha sare haysta, lixuduuri, say uga soo qayb galaan, majlisihi, fadhigiisa. Faxadaruu, way soo xaadireen. Uma kadib ayaa adina licabdullaahi ibni Xudaafa, loo fasaxay, bidukhuuli calayhi, inuu boqorka usoo galo. Markii kursigiisii, carshigiisii, dhulkii la wada qurxiye ka gadaal ayaa la yidhi soo gal. Dakala Cabdullaahi bni Xudaafa, waa soo galay, calaa sayidi Farisi, Faris boqorkooda ayuu usoo galay. Muxuu wataa? Mushtamilan, asagoo xanjeersan, shamlatahu, maradiisa go hoos ugu xiranuu wataa, alraqiiqatu, oo jilicsan, murtadiyan, hugan ama daboolan, cabaa'atahu, go'iisa, asafiyatan, safiyada ah, macnaha khaliidu nasqi, macnaha dirifta kakan leh. Calayhi, waxaa korkiisa ahaatay, busaatat alacraabiyu, busaata Ama gobol go-oo sida acraabta oo kale, taasuu markaa wataa. Sababtuu u sameeyey boqorku waxay tahay ninkan dhibaatada haysato, adduunka dhibaatada ka haysata, in la tusiyo adduunkan qiimaha leh, maca daalik uu isbedelo, saasuu ugu talagalay. Laakinahu, laakiinse kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa caaliya alhaamati, mid madaxiisa uu sarreeyo, mashduuda alqaamati, istaagiisa uu adag yahay, tata'ajaju ay ka hurayso bayna jawaanixihi, dhinacihiisa, cizatu lislaami, islaamka sharaftiisa ka muuqata, watatawaqadu waxaa ka huraya fii fu'aadihi, laabtiisa, kibriyaau liimaani, iimaanka weynaantiisa qalbigiisa ku jiray. Waxaas loo fidiyey iyo dharka iyo dahabka uu wato boqoradaas iyo kuwa meesha lasoo fadhiisiiyey danka ma gelin. Famaa in ra'aahu Kisra, markuu arkay muqbilan, asagoo ku soo qaabilan, xataa awma, waa u ishaaray ilaa axadi rijaalihi, raggiisa mid ka mid ah. Markuu Cabdullaahi rabay inuu boqorka warqadda u dhiibo, boqorkii nin ayay kamida ayuu ku yidhi bian ya'khuda alkitaaba, ka qaad warqadda, min yadihi, gacantiisa. Anoo boqor ah inuu asagoo saan ah wax uu ii dhiibo ma suuragelayse, iiga qaad buu dhahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: laa, maya, qofaan u dhiibaayo ma jiro. Inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu isoo amray an adfacahu laka, inaan adi kuu dhiibo, yaddan biyaddin, wa ana la ukhaalifu amran lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anigana ma khilaafaya amarka nebiga, sidii uu igu talagalaan u dhiibaa, qof wasiir xataa ha ahaada ma u dhiibaay ilaa adiga maahane. Faqaala Kisra wuxuu ku dhahay lirijaalihi, raggiisa: utrukuuhu, dhaafa, yadnuu minii, iisoo dhoweeya. Fadanaa, wuu u dhowaaday Cabdullaahi min Kisra xataa naawalahu alkitaaba, ilaa kitaabkii uu u saaray ama uu ugu dhiibay biyadihi, gacantiisa. Uma intaa ka bacdi dacaa Kisra, wuxuu u wacay kaatiban, nin wax qoraal ah, carabiyan, carabiga yaqaano, min ahli alxiirati, Xiira ehelkeeda ah. Xiira mandiqo Ciraaq ku taalla la yidhaahdaa, bayna Najafin walkuufay u dhexaysaa. Meeshaas nin joogay oo ehelkaa ka mid ah oo maca daalika carabiga yaqaana ayuu u wacay. Wa amarahu, wuxuu amray an yafuda, inuu furo, alkitaaba, warqadda bakshada uu ka furo, bayna yaday, hortiisa, wa an yaqra'ahu calayhi, iyo inuu akhriyo. Faidaa fiihi, waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin bay ka timid warqadan rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, ilaa Kisray u socotaa oo cadiimi Faris, Faris cadiimkooda iyo kooda weyn ah, salaamun, nabadgelyo, calaa man korkiisay ahaatay ittabaca alhudaa, hanuunka raaca. Hanuunka qof allaala qofkii raaca ayaa nabadgelyo korkiisa ahaanayso. Warqadii saasaa ku qornayd markii la akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaa laga bilaabay, min Muxammadin rasuulillaah, waa Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, ilaa Kisra ayay u socotaa, cadiimi Farisin, Faris cadiimkeeda ah, salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka ninka raaca ayuu korkiisa ahaatay. Famaa in samica, maba maqlinba Kisra min alrisaalati, warqadii, haada almiqdaara, qadarkaas la akhriyey maahane wax kale kama maqlin, xataa ashcalat, ilaa ay ka hortay, naaru lghadabi, xanaaqa dabkiisa, fii sadrihi, xabadkiisa. Halahaas markuu dhagaystayba isla markii waa xanaaqay. Faxmara wajhuhu, wejigiisaa guduutay. Wantafakhat, waxaa soo bararay, awdaajuhu, marjiyaalkiisiyaa soo bararay. Waayo liana arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ana arasuula, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bada'a binafsihi, nafsadiisuu ka bilaabay. Ninkan wuxuu ka xanaaqay Kistaa nebiga magaciisa uu ka bilaabay min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimu Faris. Wuxuu rabay in warqadda laga dhiga ilaa Kisra cadiimi Faris min Muxamedin rasuulillah oo nebiga gadaal loo dhigo. Intaasuu ka xanaaqay. Bada'a binafsihi fajadaba, wuxuu ka soo jiiday alrisaalata, warqadii, min yaddi kaatibihi, ninkii qoraayey ee wax akrinayey gacantiisii ayuu ka soo jiiday. Wajacala, wuxuu gudagalay, yumaziquhaa, inuu googoynaayo oo jeexjeexaayo, duuna an yaclama, isagoon ogaanin, maa fiiha, waxa ku dhex sugan. Wahwa yasiixu, ouna qaylinayo boqorkii uu leeyahay: ayaktubu liiha bi haada Muxamed, anmuu waxaan iisoo qoraa, wahwa cabdii, asagoo addoonkayga ah, asagoo cabdigaygii addoonkayga ah mu waxaan iisoo qoraa. Uma intaa ka bacdi amara bicabdullaahi bni Xudaafa, waxaa la amray an yukhraja, in laga bixiyo, min majlisihi, majligiisa. Fa ukhrija, waa la soo bixiyey. Baxaa la dhahay, banaanka istaag adiga ilaa arrintaada meel laga saaro. Kharaja Cabdullaahi bin Xudaafa.
Cabdullaahi ibnu Xudaafa wuxuu ka soo baxay min majlisi Kisra, Kisra majliskiisii, wahwa laa yadri, asagoon ogeyn, maa yufcalu allahu lahu, wuxuu Ilaahay ku samayn doono. Ayuqtalu, ma la dili doonaa, am yutraku xuran taliiqan, mase waa la iska dayn doonaa asagoo xor ahoo furan. Laakinahu, laakiinse maa labisa, ma daahin, an qaala, inuu yidhi Cabdullaahi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa ubaali, u aabayeeli maaye, calaa ayi xaalin, xaal kastoo akuunu laygu sameeya, bacdun kadib an addaytu, markaan gutayba, kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddiiba waajibkii nebiga aan guto, warqadii aan dhiibay, halay dilo halay daayo, ma uu kala aabayeelaaye. Warakiba, wuxuu soo koray, raaxilatahu, gaadiidkiisa, wantalaqa, waa iska soo tegey asagana. Walamaa sakata, markay ka degtay, can Kisra alghadabu, xanaaqi, amara, wuxuu amray, bian yudkhala calayhi, in loo soo geliyo Cabdullaahi. Banaankaa loo soo baxay, falam yuujad, waaba la waayeba, lagama helin meesha. Faltamasuuhu, way ka soo daba ordeen, falam yaqifuu lahu calaa atharin, raad dushiisna uma istaagin. Fatalabuuhu, way raadiyeen, fi ariiqi, jidkay ka raadiyeen, oo ilaa jaziirati alcarab, fawajaduuhu, waxay heleen, qad sabaqa, inuu ka fagtay. Isla markii waa fagtay Cabdullaahi bni Xudaafa radia allahu tacaala canhu. Falamaa qadima, markuu soo galay Cabdullaahi cala annabiyi, nebiguu usoo galay sala allahu calayhi wasalam, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bimaa kaana, wixii ku sugan oo min amri Kisra ah iyo wa tamsiiqihi, googoyntiisii, alkitaaba, kitaabka uu jeejeexay ayaa nebiga loo sheegay. Famaa zaada, kama siyaadinin, calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, calaa an qaal, inuu yidhi maahane: mazaqa allaahu, Ilaahay ha googooya, mulkahu, boqortinimadiisa. Soo warqadayda u jeexjeexay, Ilaahay mulkigiisa ha u jeexjeexo, saasuu nebigu yidhi keliya. Amaa Kisra faqad kataba ilaa Baadaan, Baadaan ayuu u soo qoray, naa'ibahu, naa'ibkiisa, cala alyamani, Yaman u joogay. Kisra boqorkaa Yaman waxaa u joogay nin barasaaf ahoo Baadaan la yidhaahda magaciisa. Ninkaasuu warqad usoo qoray, wuxuu yidhi: anibcad, dir, adaa Yaman jooge, ilaa haada arajul, ninkaas, alladii dahara, ka soo baxay, bilxijaaz, dhulka Carabtaa, waa nebiga, rajulaynin, laba nin u diruu dhahay, jaldaynin, oo xoog leh, oo min cindika, agtaada jooga. Wamurhumaa, amar, an ya'tiyanii, inay ii keenaan, bihi Moxamed, asagoo nool halay keeno, saasuu markaa yidhi. Fabacatha Baadaanun, Baadaan wuxuu diray, rajuleyni, laba nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa kuwa xulka ah, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Alluu u diray sala allahu calayhi wasalam. Waxuu dhahay boqorkii wuxuu amray Maxamed oo nool in la keenee. Waxamalahumaa, waxay u qaadeen nebiga, risaalatan lahu, warqad asaga uu leeyahay, ya'muruhu, uu ku amrayo Baadaan, fiiha, warqadda dhexdeeda, bian yansarifa, inuu soo raaco, macahumaa, labadaa nin micigooda, ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa u yimaado, duuna ibtaa'in, dah la'aan, si deg deg ah. Macnaha warqadan hadday kusoo gaarto, labadaa nin ha ka soo harnaa la dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa talaba ila rajulayni, labadii nin way dalbeen, an yaqifaa, ama waxay gudagaleen inay u kuurgalaan, calaa khabari nabiyi, nebiga khabarkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa an yastaqsiyaahu, inay dabagalaan ay baarbaaraan, amrahu, amarkiisa, iyo wa an ya'tiyaahu, inay u tagaan, bimaa yaqifaani calayhi, wixii la amray oo min macluumaatin, macluumaad iyo arrimooyin ah. Kharaja rajulaani, labadii nin way soo baxeen, yuqidaani, ayagoo u soo ku soo degdegayo, xiriirinaya, assayra, socodka, xataa balaqaa, ilaa ay soo gaareen, altaa'ifa, Daa'if bay yimideen. Fawajadaa, waxay heleen, rijaalan, rag, tujaaran, ganacsato ahoo min Qurayshin, reer Quraysh ah. Fasa'alaahum, way weydiiyeen, can Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, Moxamed xagguu joogaa? Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa, asaga, fii Yasriba, magaalada Madiina u guuray. Uma kabacdi mada tujaaru, tujaartii waxay aaday, ilaa Makata, Maka, farixiina, ayagoo faraxsan, liannao gaalay ahaayeen, mustabshiriina, bishaaraysanaya, oo wajacaluu, waxay gudagaleen, yuhani'uuna, inay u tahniyeynayaan, Qurayshan, Quraysh, oo wayaquuluuna, ay dhahayaan: qaruu caynan, ilqaboobsada, macnaha qaruu caynan, ku farxa waaye. Fa ina Kisra, boqorkii Kisra ahaa, ayaa tasadaa, wuxuu usoo fulay, maantuu usoo baxay, limuxamedin, Muxamed, wakafaakum sharahu, shartiisa haddaa laydinka kaafinaaye. Kisra oo dawladda ugu weyn boqorkeedii ah ayaa maanta Maxamed raadsanooya, waa u dhammaatay, Maxamed waa dhintaye, macnaha bishaaraysta. Ama arajulaani, labadii nin, fayamamaa, waxay u soo saareen, wajhihimaa, wejigooda, shadra almadiinati, dhanka Madiino, xataa idaa balagaaha, markii ay soo gaareen Madiino, laqiya annabiya, nebigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wa dafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen, risaalata Baadaana, Baadaan waa boqorkoodii, barsaafkoodii, warqadiisii. Wa qaala lahu, waxay ku dhaheen oo kale, afkan waa uga sheegeen: ina melika almuluuki, boqorka boqorada.
Kisray ula jeedaan, ayaa kataba usoo qoray ilaa melikinaa, boqorkeenii Baadaan ahaa, an yabcatha ilayka, in laguu soo diro, man ya'tiihi bika, qofku keena. Waqad aataynaaka, waan kuu nimid, litantaliqa macanaa, inaad nala tagto ilay xaggiisa. Isdiyaar garay, soo bax. Fa in ajabtanaa, haddaadna ajiibto hadalkeena, aadan hadal ku soo celinay dhaheen, asxaanaan kuu samaynaynaa. Kallamnaa Kisra, Kisraan kaala hadlaynaa, bimaa yanfacuka, wax ku anfacaya. Maxamed nin fiican waaye, isla markii aan u tagna waana soo raacay, saasaan dhahaynaa, oo wayakufa adaahu canka, dhibkiisa xaggaaga ka celinaya. Wa in abayta, haddaad diiddo inaad na raacdana, fahuwa man waaye Kisra, qad calimta, aad og tahay, satwatahu, xooggiisa, iyo wa badshahu, qabashadiisa, iyo wa qudratahu, qudradiisa, calaa ihlaakika, uu awoodi karo inuu ku halaajiyo, iyo wa ihlaaki qawmika, qoomkaagoo dhan inuu halaajiyo. Nin noocaas waaye, ha isku diidin. Fatabasama rasuulu llahi, nebigu waa dhoola cadeeyey sala allahu calayhi wasalam, wax yar uu qoslay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: irjicaa, iska noqda hadda, ilaa rixaalikumaa, meelaha aad degan tihiin iska jiifta, alyawma, maanta, wa'tiyaa qadan, beri ii imaada, waa tashanaynaaye. Falamaa gadow, markay usoo dheenteen, cala annabiy, nebiga salawaatullahi calayhi, fi lyawmi taali, maalintii labaad, qaalaa lahu, waxay u dhaheen: hal acdadta nafsaka, nafsadaada ma diyaar garaysatay, lilmudiyi macanaa, inaadna raacdo, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankiisa? Boorsadaadii ma xirxiratay dheh rasuulka Ilaahayo, mana raacaysaa? Soo bax. Faqaala lahumaa nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: lan talqiyaa Kisraa bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeya Kisra maba is arkaysiinba, waayo Ilaah yaaba xalay u waxyooday in la dilay Kisra, ayaguna ma oga. Nebigaa loo waxyooday: falaqad qatalahu Allah, Ilaah yaaba dilayba, xaytu sallada calayhi, waxaa lagu salliday oo afgembiyey, ibnahu, wiilkiisa oo Sharwih la yidhahda magaciisa, fii laylati kida min shahr kida, waqtigaasayba ahayd buu dhahay nebiga. Faxadaqaa, waxay aad ula yaabeen ama ay fiiriyeen, fii wajhi nabiyi, nebiga wejigiisa sal allahu alayh wasalam. Wabadat ildahshatu, wareer ayaa ku dhacay oo ku bilowday, calaa wajhihimaa, wejigooda. Wa qaalaa, waxay dhaheen: atadrii maa taquul? Run miyaa waxaan aad dhahayso? Macnaha shay aad og tahay oo xaqiiqa miya? Anaktubu bidalika, ma u qoraynaa warqad, libaadaan? Qaala, wuxuu dhahay nebiga: nacam, ha u qora. Waquulaa lahu, una.